Makiya. Suuraddan waa suuratulxaj. Xajkaa in fara badan lagaga hadlay oo ku dhex sheegan, waana suurad makiya ah oo qur-aankii Maka kusoo degay. Culimada qeyb ka mid waxay leeyihin suuradda aayadaheedu waxay u qeybsan yihiin qeyb maki oo Maka kusoo degay iyo qeyb Madiina, aad bayna u xoojinayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu, dadow, itaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzalata saacati, saacadda ruxideedu, shay-un, shay weeye, cadiimun, weyn. Yowma, maalin bay ruxan, tarawnaha, zalzalada aad arkaysaan, tadhalu, iyadoo ay halmaamayso, kullu murdicatin, mid kasta oo nuujinaysa, camaa kiibay halmaamay, ardacad ay nuujinaysa. Wa tadacu, way dejin, kullu daati xamlin, mid kasta uur saaxiib maahay, xamlaha, uurkeedii bay dejin. Wa tara naasa, dadka aad arkay, sukaaraa, iyagoo waalan oo wareersan. Wamaa humayna ahaanin bisukaaraa, kuwa waalana, walaakina cadaaballaahi, cadaabka Ilahi baa, shadiidun, daran. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi isagoo dadka u nideeyey: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum. Dadkiibuu amray inay isaga ka boqaanoo, dadow Rabbigiin ka baqa, maxaa yeelay ina zalzalata saacati shayun cadiim. Waa tacliilo, waxa idin soo qaabishan baa adag. Maalinta aakhiro ee qiyaamada ahwaasheedu way daran tahay, ruxidduna way adag tahay. Marka zalzaladan, zalzala saaca, hal bacda qiyaami nnaasi min qubuurihim aw qabla qiyaami nnaasi min qubuurihim? Culimmadu waxay yidhaahdeen, ma dadku qubuurta markuu ka soo baxa dabadeed bay zalzaladu dhici oo dhulku uu gariiri, mise dadku markay qubuurta intayna ka soo bixin ka hor? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu afqaalaha. Halkaas waxay tusinaysaa inay zalzalada iyo gariirka dhulka uu gariirayaa dadku qubuurta intayna ka soo bixin inay tahay, oo markuu dhulgariirkaa weyn uu dhaco inay markaa dhulka laga soo baxayo. Marka tanna zalzalada saacaddu ay samayn iyo ruxidda dhulku uu ruxmaayo waa shay weyn la yidhina, waa qabla saaca ayaa la yidhi, saacadda ka hor weeyaan. Yowma, maalin weeye, tarawnaha, aada arkaysa, tadhalu, iyadoo halmaamay, kullu murdicatin, mid kastoo nuujinaysa, cama ardacad, waxay nuujinaysa. Wa tadacu, way dejin, kullu daati xamlin xamlaha, uurkeeda. Maalintaa marka adduunyada kolkuu dhulkii ruxmo, saacaddiiba taagan soo maaha, tii ilma nuujinaysa waxaa la yidhaha islaamtu hataa waxay ugu jeceshahay waa ilmahay nuujinaysa. Halkaasaa qalbigeedii waa faaruq soo ma ahayn, ilmahay nuujinaysa way halmaamaysa, way ka qafloomaysaa. Tii xaamilada ahaydna waxa meesha yaalla daraaddeed xamligii bay soo tuuraysaa. Adduunyada hadday in yar islaamtu yar naxda, ilmaha inay soo tuurta laga yaabaa, moogta. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, yaa islaam buu u yeedhay. Aadna waa looga cabsan jiray, aad baa looga cabsan jiray. Islaam xaamila ah yuu u yeedhay, markaasay dhicisay oo ilmihii soo riday, oo la yidhi islaamtii ilmihiiba way soo tuurtay. Markaasaa qisadaasi kitaabka Xaawiga ay ku taallaa. Markaasaa wuxuu yidhi: bal igu yeedho dhowr dhinoo saxaabadii ka mid a oon ka xusuusta kulley Caliy bnu Abi Daalib iyo Cabdiraxmaan bnu Cawf inay kamid ahayn, Cuthmaanna waan jeclahay inuu ku jiro, yuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Cali wuu dambeeyey, kooxdaa kale u yeedhayo, islaamtu ilmihii bay soo rideeyey, yaa lagu leeyahay buu ku yidhi. Marka islaanta meesheeda ku dhicisay, ruuxa lagu leeyahay muxuu yahay? Ilaahay unbaa ilmaha ka soo riday. Marka Celi baa loo yeedhay oo la yidhi: bal ka waran. Wuxuu yidhi: qoladii hore maxay kuu fatwoodeenoo saasay dheheen buu yidhi. Hadday garasho iyagoo garanaya masalada saa u dheheenna way kharibeen buu yidhi, haddii kalena oynan garanaynin oo hadacayba iyagoon garanaynin ijtihaad saa u dheheenna hataa Allaha ka dhaaf. Ee adaa lagugu yahay gabadha iska bixi buu yidhi, ilmaha adaa soo ridayso, cabsidaada mayna ilmuhu la soo dhicin buu ku yidhi, cabsidaada la soo dhaca iska bixi, waana sidaaba. Ark taa islaanta ka nicso ilmo ka soo dhaco adaa lagugu leeyahay. Qayb baaba sii fogeeye, waxay dhaheen haddaad intaad ku agshiishiisho deedna waxaad agteeda ku khumkhuminaysa ilmihii uu la soo dhaco, rag baabale adaaba lagugu yeelan. Laakiin waxaa weeye haddii islaanta ilmaheeda uurkeeda ku jira wax adu aad geysatay ama naxdinhaada ama gacanqaadaada uu la soo dhaco, waa lagu yeelan. Marka maalintaa dhibka jira daraaddeed ilmihii uurka ku jira islaanta soo tuuri. Wa tara, waad arki, annaasa, dadka, sukaara, iyagoo waalan baad arki, dadkii oo wada waalan. Dee ruux waalan maa la garan waaya, kabta hadduu kaaga soo baxo waad arki, waa nin indhaha saa u taagayo, miyirkiisuu joogin. Dadka oo dhan maalintaa waa la wada waalan yahay. Haddaba ma ahan bisukaara, dadku kuwa waalan ma ah.
Dad caqligoodii maaragtay intuu tegay majaaniin oo waalan ma ahee, walaakina cadaaballaahi shadiid, cadaabka Ilahi baa darada, taasaa lala wada waasha. Dadku waxay la maqan yihiin ee nin walba uu la maqan yahay ee lala wada derderay, cadaabka Ilaahay baa daranoo ciqaabta meesha taalla daraaddeed yay dadkii wada maqan yihiin wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul ayaa ka mida, yujaadilu doodaya, fillaahi, Ilaahay diintiisa ka doodi, ama fii qudrati illaahi uu ka doodi, bigayri cilmin, cilmi la'aantii uu doodi, wayatabicu wuxuuna raaci kula shaydaanin, shaydaan kastoo mariidin madax adag. Waxay ku soo degtay nin kasta oo xaq baatil ka hor keenaya, baatil buu ku doodaya, wax daliila oo haystana male. Marka aayadda waxa loola jeedo, waxay ku soo degtay si gaara waxaa loo leeyahay nin la odhan jiray Nadr ibn Alxaarith oo gaalada waaweyn ahaa yay ku soo degtay, laakiin waxaa loola jeedaa waa nin kasta oo xaqa hortaaga baatilla ku doodahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, manduulo yujaadilu doodaya, fillaahi, fii qudrati illaah, alla qudradiisa iyo awooddiisu ka doodi, bigayri cilmin, cilmi la'aanti, cilmi saxiixa isagoon hayn. Wayatabicu wuxuu raaci kula shaydaanin, shaydaan kastoo mariidin madax adag, shaydaan kastoo madax adag buuna raaci oo shaydaan baa hogaaminaya oo aaraadiisa iyo waxaan uu ku doodayaa waa shaydaan warkii. Marka inay ruuxu hadda culimadu waxay leeyihiin, gaar ahaan Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wahada xaalu ahli lbidaci wadalaali, dadka ahlubidaca ah ee ahlu dalaalka xaalkoodaa sidana, almucridiina can ilxaqi, ee xaqa ka jeeda, waa dadka xaqa ka jeedsaday, almutabiciina lilbaaili, baatilkana raacaya wey. Yatrukuuna waxay ka tegi maa anzala Allahu calaa rasuulih, Ilaahay wuxuu soo dejiyey rasuulkiisa ku soo dejiye oo min alxaqi lmubiin, xaqi caddaa ayay ka tegi. Wayatabicuuna waxay raaci aqwaala ru'uusi dalaalati, dadka baadida u saaxiibka dalaalada ru'uustooda iyo madaxyadooda waxay ku hadleen yay raacayaan, oo ilalbidaci bilahwaa'i wal aaraa'i. Marka maxaa loo baahan yahay? Kalaamka Ilaah iyo sunnada rasuulka inaad qaadato. Haddaad ku jirto wax kitaabka Ilaah iyo sunnada ka soo horjeedana, aada iska daysa. Haddaba kutiba calayhi, shaydaanka waxaa la qadaray korkiisa, annahu shaniya man tawallaahu, ninkii ka weli dhigta, fa annahu shaydaanku yudiluhu inuu hallayn oo wayahdiihi uu ku hanuunin ilaa cadaabi saciir, cadaab la kululay. Waaba wax Ilaahay hore u qoray. Ilahay wuxuu hore shaydaan ugu qoray nin alla ninkii kaa weli dhigta adiguna halle, taasaa lagugu ogyahay. Marka isaga nin alla ninkii ka weli dhigta waxaa weeye maalintaa wayba u bisishahay. Kutiba calayhi, shaydaan waxaa loo qadaray oo korkiisa lagu qoray, annahu shaniya man tawallaahu, ninkii isaga ka weli dhigta, fa annahu isagu yudiluhu inuu hallay oo wayahdiihi uu ku hanuunin ilaa cadaabi saciir. Yaa ayuha naasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, min albacd, soo bixinta haddaad shaki idinkaga jiro, fa innaa annagaa khalaqnaakum idinka abuuray, min turaabin, carrabu Ilaahay. Haddaad ilaa soo bixin ka shakisan tihiin, kolkii horeba annaga carro idinka abuuray idinkoon waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran buu Ilahay, waxbaba adoon wax jira ahayn. Marka aabbihiin Aadam baa carro laga abuuray. Uma min nudfatin, idinkaa candhuuf baan idinka abuuray, biyaha manideed aragtayna xaqiran yaan idinka abuuray. Uma min calaqatin, haddana xinjir baan idinka abuuray. Biyaha nudfadu 40 markay joogaan, 40, waxay isu bedelayaan dee dhiig bay isu bedeli. Uma min mudqatin baan idinka abuuray, cad. Kolkay 40 kale haddana joogaan bay cadkaa isu bedelayaan. Mukhallaqatin, la suureeyey cadkaasi, wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la suurayninba. Marka hore marka ay intaasoo bilood u dhammaadaan yaa cadkaasi kol waxaa weeye waa lama suurayninoo waa cad uun raximka iska dhex yaalla. Kolka dambena waa la suuraynoo madaxiibaa loo yeeli oo lugihiibaa loo yeeli oo gacmihiibaa loo yeeli oo xubnihiibaa loo samayn. Cadkii markii la suureeyana marka mudqa mukhallaqa wey, markaan la taswiirinin ee lafihii iyo xubnihii aan loo samaynina waa hayru mukhallaqa. Uma min mudqatin, cad oo mukhallaqatin la suureeyey, wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la suuraynin bayaanan ka abuuray. Maxaan idiin abuuray? Linubayina lakum, inaan idiin caddayno, kamaala qudratina. Marka khalaqnaakum tooray ku tacalluqi. Linubayina lakum, inaan idiin caddayno, kamaala qudratina, awooddanadu say u dhammaystiran tahay inaan idiin caddayno yaan axwaashaa kala duwan idiin marinay. Wa nuqiru, waan sugaynaa, fil arxaami, riximyaalka, maa nashaau, intaan doonno, ilaa ajalin, muddo intay ka oo musaman la magacaabo. Riximka waxaan ku sugaynaa buu Ilaahay yidhi intaan doonno yaan muddo la magacaabay ku sugaynaa, oo riximka makhluuqii aan ku abuuray intaan doonno een u qadaray inayna soo dhicin muddaan ku sugaynaa.
Marka midna wuba soo dhici, dhowr bilood markuu joogo soo dhici. Dadka marka waa la qaybinoo, qaybna raximka isagoo ku jira yaa muddo yar markuu joogo laga soo ridi, qaybna muddadii baa loo dhammaystiray. Kii loo dhammaystiray, uma nukhrijukum, waan idin soo bixinaynaa, tiflan adfaalan xaalatin, kuwa yaryar. Markaasaan idin soo bixinaynaa idinkoo yaryar oo taag dara, tifli ay daciifan, mid daciif ah, fii badanihi, xagga jidhkiisa, tabar yaridiisa waa kaad arag, maqalkiisa, qabashadiisa waxba ma qaban kara, caqligiisa, meel walba wax awooda male. Shay-an fa shay-an baa marka awooddii loo soo siinhayaa oo si adduunkan la soo qabsano. Markii adduunkan loo soo bixiyo wuxuu isleeyahay, war meeshani maxay ahayd? Calooshoodiiba ilaan caalam buu ku jiray kale moogta, caalamkan uu soo baxay wuu yaaban yahay, waa kan afka kala qaadaya, war meeshani maxay ahayd buu isleeyahay, meeshaadi horaaba yaa kuu fiicnayd. Uma haddana nubqiikum, aan idin baaqi yeelaynaa, litabluguu ashuddakum, awooddiinna inaad gaadhaan. Haddana awooddiinni iyo xooggiinni yaad gaadhaysaan sidaan shay-an fa shay-an awooddiinna u kordhinayno. Wa minkum, waxaa idan ka mida, man yutawafaa, ruux la oofsan isagoo xoog leh. Kolka waxaa idinku jira qayb la oofsanayo fii xaali shabaabihi wey, isagoo xoog loo dhallinyara. Dhallinyaradu moogtaa inta badan aada isuguma wadaa xagga geerida, nin la qabtay un isagoo sii socda mooye. Hataa wa minkum man yutawafaa bu Ilaahay, nin la oofsan isagoo xoog leh oo dhallinyaro ah jira. Wa minkum, waxaa idan ka mida, manduulo yuraddu, loo celinaya, ilaa ardali lcumuri, cumriga kiis u akhasan ee ugu xumaa, yacnaha waa gaboobaya yaa ka mid ah. Maxaa halkaa loo geeyey? Likay laa yaclama, inuunan garanin dabadeed, min bacdi cilmin, intuu wax garanayay, shay-an, shayna inuunan garanin. Ninkii waa dhaweed caqliga lahaa ee wax kala garanaya, wax walba ogaa, inuu haddana waxba u kala garan waayo. Ilmo yarbu marka dambe noqon haddana ma ogta. Kolka dambe siduu caqligiisa u yaraan ee usii nuqsaan u nuqsaan, yaa markii hore uu soo dhashay siduu ahaa yuuba haddana ku noqon, haddana waxba kala garan maayo. Wuxuu yaqiinay iyo wuxuu ogaa oo dhan. Meesha xikmad badan baa ku jirtee dhowr. Kolka hore Ilaahay siduu ku abuuri waad aragtay yaridiisa, haddana shay-an fa shay-an buu u xoogaysan, awooddiisan daahirka isay u kordhayso ee xubnihiisa iyo jidhkiisa awoodda u kordhaysay, tii baatinka ah iyo awoodihii caqligii iyo wixiina u kordhayaan. Haddana muddo markuu gaaro dabadeedba wixii oo dhan naqsibaa geli, awooddii daahirka ahayd iyo tii baatinka ahaydba way socon, way socon, kolka u dambaysa haddana eber buu tagaya, inuuna waxba garanin. Siduu wax u garanayay, intuu wax garanayay dabadeed inuu waxba garan waayo yaan xaddaa u celinay Ilaahay. Rasuulku Ilahi uu ka magan galay. Wa taraa, horta bal taa wax ku garta, mid kalena waa tane. Wa taraa, waad arki, al arda, arlada, haamidatan, xaalay tahay mid ingegan. Dhulkan waa kaad aragto isagoo ingegan baad mari wey. Fa idaa anzalnaa, markaan soo dejina, calayhaa, korkeeda, almaa, biyaha, ihtazara, way dhaqdhaqaaqi oo warabad, way barari, way kor noqon. Kolkaan biyaha ku soo dejinno dhulku intuu dhaqdhaqaaqa ayay barari. Wa ambatad, waxay soo dhalin, min kulli zawjin, sinfi kasta oo bahiijin, iftiimayo wanaagsan. Kolkaasa intaasoo nabaad oo kala duwan oo iftiimay bay soo dhaleen. Hadda adu inay dhaqdhaqaaqi iyo inay kor usoo kor noqonay barar iyo inuu nabaad ka soo bixi, daaqa iyo caleentu iska joogo maad aragtay? Maad u fiirsatay? Bal u fiirso, dhulka nabaadku markuu ka soo baxayo, dhulku soo ma ingegnayn? Roobku markuu ku da'o meeshii way dhaqdhaqaaqi, nabaadku markuu ka soo baxayo way soo foorici, soo maa? Nabaadka deedna qurux badan baa ka soo baxay. Daalika, kaasi wuxuu ku sugnaaday, bianna Allaha, Ilaahay, huwa isagu alxaqu, midka haabitka ee sugan wey, wa annahu Ilaahay yuxyi, wuu noolaynaya, almowtaa, kuwa dhintay, wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana, qadiirun, midka awoodow. Waxaas wuxuu ku sugnaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka xaqa ee haabitka ee khaaliqa ah, almudabiru alfacaal limaa yashaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala annahu yuxyi lmowta, kuwa dhintayna midka noolayn wey, siduu dhulkaa ingegnaa uu u nooleeye nabaadka u soo bixiyey. Shay walbana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Wa anna saacata, saacaddana, aatiyatun, mid iman weeye, laa rayba, wax shaki, fiiha, dhexdeeda ma. Saacadda qiyaamadu waa mid iman, shakitaa iyada kuma jiro. Hadalku aad buu u adag yahay, hadal adag weeye macnihiisa. Saacaddu waa mid imanaysa, shakina kuma jiro. Wa ana Allaha, Ilaahayna, yabcathu, wuxuu soo bixin, man duulka, filqubuuri, qubuurta ku sugan. Dadka qubuurta ku jirana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu soo bixinaya. Dadkaa qubuurtaa ku jira Ilaahay wuu soo bixinayaa, laa maxaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, manduulo yujaadilu, doodaya, fillaah, alle diintiisa ka doodaya ama alle awoodiisa ka dooday, bigayri cilmin, cilmi la-aanti, wax cilma isagoon hayn yuu dood la soo taaganya. Marka haddaadan cilmi haynin lama doodo.
Walaa hudan, hanuun la-aantii, isagoon wax hanuuna haynin buu doodaya. Walaa kitaabin, kitaabna isagoon haynin, muniirin, oo iftiimaya, kitaab iftiimaya oo qur-aana oo masaa-ishiisa iyo aayadihiisa uu soo qaadan isagoon haynin. Marka bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniirin, intaasaa la isugu daray. Isagoo aan cilmi lahayn, oon hanuun lahayn, oo aan kitaab uu haysta jirin yuu doodaya. Ee muxuu ku doodi? Bimujarad ara'yi walhawa wey, hawadiisa iyo naftiisu say jeclaatay iyo ra'yigiisa inuu ku doodayo. Haaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaya xaaliya ruuxaas weliba. Haaniya cidfihi ay mustakbirin can ilxaq, xaqa isagoo ka kibirsan oo markii loogu yeero saa isu laabay dhinacoo ka kibirsan wey. Muxuu u doodahayaa? Liyudila, inuu halleeyo, can sabiiliillah, wadada Ilaahay inuu ka hadleeyo, annaasa, dadka. Wuxuu u doodaya waxaa weye dadka inuu wadada xaqa garab mariyo. Lahu, ninkaa waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, khizyun, dulli baa u sugnaaday. Adduunyada waan dullaynaynaa buu Ilahay yidhi ruuxa. Wa nudiiquhu, waxaan dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, cadaab alxariiqi, cadaab la kululeeyey. Maalinta qiyaamadana cadaab la kululeeyey uu sifayn doonaa, aayadaha dambaan ku gaari doonaa cadaabkaas yuu Ilaahay dhadhansiin. Marka aslan aayaadkan, aayadda waxaa laga qaadan kibirku xumidiisa. Haaniya cidfii buu ruuxu inuu xaqa ka jeedsado oo markii loo sheego saa isu jimbicoo qaadan waayo, way xun tahay. Intaa doonta leeko xaqa unbaa kaa wey. Hadda dadkii wax xaq loo sheegi karaba male. Ninkii xaqa loo sheegay waa iskibrinayaa. Ka sii daran hadduu waxoogaa xil ahayana iska badaa isaga warkiisa. In yaroo xil hadduu hayo ruux wax u sheegi karana maba jira wey. Raggii hore a'immada ahaa ee waaweynaa iyo raggii umaraa ulmu'miniin ahaa, sida ummaddan oo kalan bay ummadda mayna ka dunayn, ummaddaana unbay iska dhex socon jiray, mayna ka dunayn. Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu dowladdii uu maamulahayay dowlad ka weyneyd maynan jirin. Makhluuquu maamulaya inteebu la ekaa. Maalin baa isagoo khudbaynayo masale ka hadlayo, habar intay halkaa islaan ka istaagtay yay tiri: "Ilaahay baa sidaa yidhi, hadda Cumarow adna saasaad leedahay, ma warkaaga qaadanaynaa mise warka Ilaahay?" bay ku tiri. "Kullun afqahu min Cumar," buuri, dadkoo dhan Cumar uu ka wada cilmi badan yahay. Ya asaabat imra'atun wa akhdaa Cumar wu, islaantaasa asibtay, Cumarre wuu gafay. Muuna dheheen islaantaa la xidho. Haaniya cidfii, dhinaciisa mid laabaya xaaluu yahay, liyudila, inuu halleeyo, can sabiilillaahi, wadada Ilaahay uu ka hadlay. Lahu, ninkaa waxaa u sugnaaday, fi dunyaa, adduunyada dhexeeda, khizyun, dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu, waan dhadhansiinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, cadaab alxariiqi, cadaab la kululeeye baan dhadhansiinaynaa. Daalika, cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday oo uu ku mutay, bimaa kii sababkii, qadamad ay hormarsatay, yadaaka, labadaada gacmood. Cadaabkaas muxuu ku mutay? Waa waxay labadaada gacmood hormarsatay buu Ilahay ku. Jawaabteedaa lagu siinay. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, muuna ahaanin, bidallaamin, dulmi mid loo nisbay, lilcabiidi, addoommaha oo dulmi. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, kolla wax dulmi ahaba yaraade, Ilaahay ma dulminayo addoommaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yacbudullaaha, Ilaahay nin caabudaya, calaa xarfin, dhinac dhinac u caabudi, xarfuljabal bale, buurta dhinaceeda Ilaahay buu liiliil u caabudi. Maxaa looga jeedaa? Waa ka fasirku: fa in asaabahu khayrun, khayr hadduu asiibo, idma'ana bihi, diinku ku xasili oo wuu jeclaan. Wain asaabathu fitnatun, waxoogaa fitnadu balaaya hadday taabatana, inqalaba calaa wejhi, wejigiisu u gadoomi oo uu dhaqaaqi. Khasira dunyaa, adduunyadiiyo walaakhirataba wuu khasaaray. Dalika, kaas, huwa isaga, alkhusraanu, khasaara, almubiin oo ahaa. Aayadda marka sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa qola intay yimaadeen, sidii xadiidkii Bukhaarigaba ku sugnaa, kaana rajulu buuri yaqdimu lmadiina, ninku wuxuu ahaan jiray Madiina mid soo gala. Fain waladad imra'atuhu ghulaaman wanatajad khayluhu, hadday islaantu wiil u dhasho oo fardihii ay qumaati u dhalaan, wuxuu odhan: "Haadaa diinu saalix, war diin fiican weeye, diinkanaan haysanaynaa," buu leh. Wain lam talid imra'atuhu, wuri, islaantu haddayna waxba u dhalin, fardihiina waxba ayna dhalin, wuxuu leeyahay: "War diinkani diin xun weeye, diinkani diinaan ku jiri karra maa." Saasay kusoo degtay aayaddu oo sabab nusuulka. Laakiin aslan nusuusta markii laga hadlahayo, ama ha ahaato Qur'aanka ama axaadiidta ha ahaadee, sababka uu shaygani ku yimid iyo macnihiisu waa kala duweyn oo macnuhu waa caam. Alcibratu, waxay yidhahdaan culimadu, bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxa cibradee la dhowraya waa lafdigan cumuumka iyo waxa uu keenaye ee sababka ay kusoo degtay keliya ma. Waa kii oran jiray Ibnu Sulki kitaabka usuulka markuu ka hadlahay suuradan: "Wa suuratu sababi qadciyatu dukhuuli," saasuu oran jiray. Suuradaa sababka ee aayaddan sababkay ku timid ama xadiidkani sababku ku soo arooray Iyadu waa laabuddo oo weygeli aayadda ama xadiidka, laakiin wax fara badan oo kaloo caamina wuu soo geli weeyaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, manduuro yacbudullaha, alla caabuda, calaa xarfin, dhinac dhinac iyo liiliil u caabud. Fain asaabahu khayrun, khayr hadduu asiibo, idma'ana bihi, uu ku xasili diintii. Wain asaabathu fitnatun, hadday asiibtana, inqalaba calaa wejhi, wejigiisa u gadoomi, gaalnimadii iyo xumaantiibu ku dhaqaaqi. Khasira dunya, adduunyadan wuu khasaaray, walaakhirata, aakhirana wuu khasaaray. Dalika kaasi huwa isagu alkhusraanu, khasaare weeye, almubiinu oo cad. Marka aayaddu si toosa hadday xitaa gaalada ku soo degtay, aayad kastoo waradad cala alkufaari tajuru calaa cusaati lmuminiin, iyaguna waa lagu dureerina, way qaadan. Ka muslimka ee maalinta waxoogaa yar helana iska fiicanee salaada tukan, markuu waxoogaa yar waayana wareegeysan ee salaad wejiga aan dhigaynin, ee isaguna soo sidaa ma oo liiliil un cibaadadiisiin ma aha, way hagaagsan ma aha. Ama gaaladaa wuxuu doona badda intuu galo ku dhammaanayo ee arsaaqda inay gaala haysan moodahay. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duuni illaahi, alla kayrkii, maa shay laa yaduruhu, aan dhibaynin, walaa yanfacuhu, aan anfacayn, wamaa laa yanfacuhu. Ilaahay wuxuu uhi wax aan dhibaynin anfacaynin buu caabudi. Dalika kaasi huwa isaga adalaalu, baadi, albaciidu oo dheer, oo le baadi ka fog ma jirto. Ninka wax aan dhibi karin anfici karinna caabuday. Yadcuu, wuxuu caabudi, laman duul daruhu, dhibkiisu, aqrabu, uu ka dhow yahay, min nafcihi, nacfigiisa. Wax dhibka uu dhibaya nacfigiisa uu ka dhow yahay, oo waa asnaamta dhibkii ku dhibi hadda isagu waa cad yahayba, oo haddaad ka hari weyda naar baad ku geli. Nacfigiisuna waa maxay? Waa wax aad ka rajaynayda uu ii ergeyn doono aad leedahay. Marka wax lababoo xaqiiqo ah iyo waxaan waxba ka jirin oo adiga oona aad rajaynaysa wax isku mida ma ah. Labi'sa xuma almawla, oo midka u gargaariya gargaar uu ka sugo xuma, wala bi'sa alcashiiru, mid lala saaxiibana xumaa buu Ilaahay. War waxay nimanku gargaar ka suga ay la saaxiibeen waa wax xun. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeye, wa camilu saalixaati, acmaashan wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin buu gelin, tajri, ay dureeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. In Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu fali, maa yuriidu, wuxuu doono. Rabbi subxaana wa tacaala markuu dadkii ashqiyada ah ka sheekeeyey xaalkooda, bal dadkii abraarta aana ha la yar taabtee, Ilaahay wuxuu gelin dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay jannooyin webiyaal waaweyn ay hoosteeda dureeri. In Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu fali, maa yuriid, Ilaahayna wuxuu doona isagaa falay. Man kaana yadunnu, ma ninkii kaana ahaada, yadunnu, mid malayn, an lan yansurahu Allaahu, Ilaahay nabiga inuuna u gargaaraynin, fi dunyaa, adduunyadiiya, walaakhirati, aakhirada, falyamdud, ninkaasi ha taago, bisababin, xadhig, ila samaai, xagga saqaafka ha u taago, uma liyaqdaca, xadhigga ha jaro, falyandur, ha fiiriya, hal yudhibanna, inuu tegsiin ma tegsiiye, kayduhu, dhagartiisii, maa yaqiidu, wixii ciilahay ee ka cadhogelinay. Ilaahay wuxuu yihi ninka malaynaya inuuna Ilaahay Maxamed u gargaarayno adduunye iyo aakhirada ee ciil u dhintay, ninka ciil u dhintay ee sakaraadka ah ee Ilaahay nabiga inuuna u gargaarin malayn, si kale ku caafimaadi maaye, xadhig ha ku soo xidho sanqaafka gurigiisa, sanqaafka kore xadhig ha ku soo xidho, deedna ha isku marjiyo, kolkay naftu ka baxdo bal ciilkii hayo inuu ka tago. Waa sidaa macnaha aayad. Ma ninka kaana ahaaday yadunnu, mid malayn, an lan yansurahu, inuuna u gargaaraynin nabiga, Allahu, Ilaahay, fi dunyaa, adduunyadiiya, walaakhirati, adduunye iyo aakhirada Ilaahay inuuna u gargaaraynin rasuulka ruuxa moodayy, falyamdud, ha taago, bisababin, xadhig, ila samaa, ay ila saqfi, ilaa saqfi beyti wey, gurigiisa saanqaafkiisa masamo xadhig la gaari karaa way, gurigiisa saanqaafkiisa xadhig ha ku soo xidho, uma liyaqdac, xadhiggii ha jaro, falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, miyuu tegsiin, kayduhu, dhagartiisu, maa yagiid, wixii cadhaysiinaye ciilahayay bal inay tegsiiso. Wakadalika, sidaasaan, anzalnaahu, u soo dejinay, aayaatin, xaaladuu yahay aayado oo bayinaatin, cadcad, wa ana Allaha, Ilaahayna, yahdii, wuu hanuuninayaa, man yuriidu, ninkuu doonay. Saasaan usoo dejinay buu Ilahay Qur'aanka isagoo aayado cadcad ah oo lafdan wa macnanba ay cad yihiin oo xujo ah, Ilaahayna ruuxuu doono buu hanuuninayaa. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, waaladiina, kuwa, haaduu, yuhuudoobay, wasaabi'iina, kuwa bayra, iyo wanasaara, kiristanka, iyo walmajuus, dabcaabudka, iyo waladiina, kuwa, ashrakuu, gaaloobay, in Allaha, Ilaahay baa, yafsilu, kala faslinaya oo xukumi, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati. In Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, mid xaadiroo daalacan wey. Ilahay wuxuu ka warramay adyaanta iyo mukhtalifada ee garab marsan diinta xaqa ah iyo tii mu'miniinta dhammaantoodba inuu Alla kala xukumi doono iskuba dare. Ina aladiina aamanuu Kuwii alla rumeeyey halkaa qayb baa ka hagaagsan. Waladiina hadduu kuwii yuhuudoobay, wasaabiciina qoladii baydhay, waa qolo uun yuhuud ahaan jirtoo ka baydhaa layihi, iyo wanasaara kuwa kiristanka ah, walmajuusa qolada majuusta ee sanaamta iyo caabudda, iyo waladiina kuwa ashraku kuwa Ilaahay la wadaajiyey. In Allaha Ilaahay baa yafsilu baynahum kala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa kala xukumi oo cadligiisa ku kala xukumi dee muminiintiina jannadu gelin, gaaladiina naarta. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun, Ilahay wax walba wuu dhaalacanaya wuuna ilaalinayaa. Alam tara ma waadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yasjudu lahu inuu u sujuudayo manduulka fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamanduulka fil ardi ardada ku sugan. Bal makhluuqa Ilahay u sujuudida. Ilahay wuxuu ka warrama inuu yahay isagu midka mutay in la caabudo ee lala wadaajin karin. Makhluuqa u sujuudaya intuu leeyahay dhowr, Ilaahay waxaa u sujuudi man fi samaawaat, samaawaadka makhluuqa ku sugan, iyo waman fi lardi, ardada makhluuqa ku sugan. Marka malaa'igta weeye samaawaadka makhluuqa ku sugan, ardadana makhluuqa ku sugan waa xayawaanaadka ardada ku sugan oo dhan, haba kala qaadin. Aduun baan garanayna xayawaankan inuu Ilaahay u sujuudayo in kale. Washamsu qoraxda iyo walqamaru dayixuna Ilaahay u sujuudi, iyo wanujuumu xidigu. Kuwan gaar ahaan waxaa loogu sheegay qoraxda iyo dayax iyo xidigaha dad caabudaa jira. Waljibaalu buuruhuna Ilaahay bay u sujuudi, iyo washajaru geedaha, iyo wadawaabu xayawaan, intaasoo dhanna Ilahay bay u sujuudi. Wa kathiirun in fara badan baa Ilaahay u sujuudi oo minannaasi dadka ka mida, in badan oo dadka ka mida waa intii alla rumaysay intaasaa u sujuudi, intii kalena wa kathiirun in fara badanna xaqa waxaa waajiba caleyhi korkiisa alcadaabu cadaab baa ku waajiba. In badanoo dadka ka midase iyaga ma sujuudayaan oo cadaabkii baa ku xaqiiqoobay. Waman yuhin illaahu Ilaahay ninkuu ihaaneeyana famaa lahu muuna u sugnaanin min mukrimin ruux karaameeyo. Ruux Ilaahay ihaaneeyo cadaab la doonay wax sharfi kara oo ikraami kara ma jiro. In Allaha Ilaahayna yafcalu wuu fali maa yashaau wuxuu doono. Bal aayadahan de, in Allaha Ilaahay yafcalu wuu fali maa yashaau wuxuu doono. Aayaddii hore maxay ahayd? Wa ana Allaha yahdii man yuriidu. Aayaddii ka horreysay in Allaha yafcalu maa yuriidu, ruuxuu Ilaahay doono unbuu hanuuninaya. Haadaani labadan khasmaani laba doodayo weeye, ikhtasamuu dooday fii rabbihim, Rabbigood daraaddii ku dooday. Marka haadaani labadan waa labadee, waa laba fariiq oo is haysta, fariiqa almu'miniin iyo fariiqa alkaafiriin, yaa Ilaahay hortiisa ku doodi doona. Waxaa kaloo la yidhi qolo gaar ah sida Bukhaariba ku sugnayd, Bukhaari iyo Muslim labadaba way ku sugnayd, waxay ku soo degtay fii Xamsata wa saaxibey, Xamse iyo labadiisii saaxib iyo Cutba iyo labadiisii saaxib, lixdii isu mubaarasooday maalintii Beder, lixdii maalintii Beder isu mubaarasooday isku horyimi yay ku soo degtay. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay qudicad waxaa loo toli oo loo jaray lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naarin naar. Qolada gaalada maalinta qiyaamada dhar waxaa loo toli oo loo jarayaa naar ka samaysan. Kolka iyagoo dhar naara qaba yaa yusabu waxaa lagaga shubay min fawqi ru'uusihim madaxyadooda korkooda alxamiimu biyo la kululeeyey. Kolkaasa halkaa madaxa biyo aad loo kululeeyey baa lagaga shubay. Biyuhu yusharu waxaa lagu dhalaalin bihi bihaadal maai biyaha maa fii butuunihim calooshooda waxa ku sugan iyo waljuluudu maqaaradii. Bal biyuhu xaraarada hadday ka gaadheen, kolkii madaxa lagaga shubo si toosay u dusayaan, calooshiibay gaadhayaan, jidh wixii uu ku jirtaayoo dhan baa dabada ka baxaysa, jidhkii maqaarkii korona wuu dhalaalayaa. Yusharu waxaa lagu dhalaalin bihi xamiimka maa fii butuunihim calooshooda wixii ku sugnaayo waljuluudu maqaaradii. Walahum waxaa kaloo u sugan maqaamicu dubayaalo min xadiidin bir ma intaa unbaa lagu dayn bahala dubayaalo biran waa lagu maqmacan min xadiidin wadica fi lardi, hal dubbo oo dubaha lagu garaacay haddii dhulka la dhigo fajtamaca lahu thaqalaani, deedna insi iyo jin waa thaqalaanka ay isugu yimaadaan maa aqaluhu min alardi, dhulka miyay ka hinjiyeen. Maxaad u malayn waxa makhluuqa adduunka ku nool intay isugu yimaadaan ayna hinjin karin ruuxa lala dhacayo, maxaad u malaynaysaa waxaas intuu leeyahy? Ilaahay naga badbaadiyo, waxaas wax loo adkaysan kara ma. Kulamaa araaduu maralla markay doonaan an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta min hamin murug daraaddeeda inay uga soo baxaan markay doonaanna uciiduu waa lagu celin fiihaa naartaa dhexdeeda. Wa yuqaalu lahum waxaa loo odhan duuquu dhadhamiya cadaab alxariiqa cadaabka la kululey. Ilaahay wuxuu yihi mar alla markay doonaan inay ka soo baxaan ee murugtii inay ka soo baxaan doonaanba haddana dib baa loogu celinaya.
Marka waxaa la yidhi kolkay naartu intay isla soo kacdo ay ololkii u kor usoo qaado ee afkeeda ay naarta yimaadaanna, bahalkaa dubaha unbaa lagu garaac, salkay deedna tegi. Haddana kor bay naartu usoo kicin, kor alle kolkay soo dhowyiinba haddana lagu bilaabay oo dubaha salka lagu geeyo. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq. Warbal cadaabka dhadhamiyana waa la odhan, hadalkaasna waa loogu dariyo, bal dhadhamiya cadaabka. Kuwaasi waa gaaladii, waa fariiqii gaalada ah, labadii doorigii midkood waasaa. Qoladii kalena, qoladii kale la doodayna, in Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan falay jannaatin jannooyin buu Ilaahay gelin, tajri ay dureeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiya. Qoladaas waa qoladii iimaankii camalka saalixa la yimid, jannooyin ay webiyaal waaweyn hoos dureeri. Yuxallawna waxaa lagu qurxin oo lagu xulliyen oo lagu xarxarxi fiihaa jannadaa dhexeeda min asaawira jinjimayaal oo min dahabin dahab. Hadda ma waxbaad aragta wax laysku hardhay? Waxaa dahabkii waxaasoo dhan waa la isu diiday. Meesha meel la isku qurxiyo mee, daarulcamal baa la joogaa, meel la isku qurxiyo haddaad doonayso iyo meel lagu raaxaysto way dambaysaa. Waxaa lagu xarxardh oo lagu qurxin jinjimayaal dahab iyo walu'lu'in jawhar. Meerka mu'minka xiliyadaas waxay u gaari buu rasuulku yidhi xaytu yablugu lwuduu. Xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, weysadu meesha u gaadho yaa xarxararka iyo dahabka iyo alaabta loo gaadhsiinaya. Wa libaasuhum dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun wey. Dharka ay jannadaa ku qabaanna waa xariirtii adduunyada loo diiday. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila dayibi mid wanaagsan oo min alqowli hadala. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiidi, allihii la mahadiyey wadadiisii baa lagu hanuuniyey. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila alqowli ila dayibi mid wanaagsan oo min alqowli hadala. Marka adduunyadii yaa hadal wanaagsan lagu soo hanuuniyey, ama hadda jannada markii la geliyey hadal wanaagsan baa lagu hanuuninay ku hadlo. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, meeshii la mahadiyey wadadeediina waa la, ama allihii xamiidka ah wadadiisii toosnaydna waa lagu hanuuniyey. Araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, itaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin. Ina zalzalata saacati saacadda ruxideedu shay-un shay weeye cadiimun weyne. Yowma maalin tarawnaha aad arkaysaan tadhalu way halmaamaysaa kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay camaa ardacad waxay nuujin bay halmaamaysaa. Watadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin mid kastoo uur saaxiib ahaydna xamlahaa uurkeedii. Wa tara naasa dadka ayaad arkaysaa sukaaraa iyagoo wareersan oo waalan. Wamaa hum mayna ahaanin bisukaaraa kuwa waalane, walaakina cadaaballaahi cadaabka Ilaahay baa shadiidun daran. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yujaadilu ruux doodaya fillaahi alla awoodiisa ka doodaya bigayri cilmin cilmi la-aana doodaya. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaydaanin shaydaan kasta oo mariidin madax adag, shaydaankoo kutiba calayhi korkiisa lagu qadaray annahu man tawallaahu ninkii isaga ka weli dhigta fa annahu isaga shaydaankii yudiluhu inuu hallaynayo oo wayahdiihi uu ku hanuunin ilaa cadaabi saciir cadaabkii la kululeeyey. Yaa ayuha nnaasu dadow in kuntum haddaatihin fii raybin shaki kuwa kaga sugan min albacdi soo bixinta, fa innaa annagaa khalaqnaakum idan abuuray min turaabin caraan idanka abuuray, uma min nudfatin candhuuf baan idanka abuuray, uma min calaqatin xinjir baan idanka abuuray, uma min mudqatin haddana waxaan idanka abuuray cad saafi ah oo mukhallaqatin la suureeyey iyo wagayri mukhallaqatin mid aan la suurayninba. Waxaan idin abuuray linubayina lakum inaan idin caddayna kamaala qudratinaa awooddanada dhammaystirkeeda. Wa nuqiru waan sugaynaa fil arxaami riximyaalka dhexdooda maa nashaau waxaan doonno ilaa ajalin musaman muddo la magacaabay. Qaybna iyagoo caloosha ku jiraan soo ridaynaa wey. Uma nukhrijukum aan idin soo bixinaynaa tiflan idinkoo yaryar. Uma litabluguu ashudakum awoodiinna inaad gaadhaan baan idiin baaqi yeelay. Wa minkum waxaa idan ka mida man yutawafaa ruux loo ofsanayo. Wa minkum waxaa idan ka mida man yuraddu ruux loo celin ilaa ardali lcumri cumriga kiisa ugu hooseeya. Likay laa yaclama inuuna ogaanin dabadeed shay-an shayna min bacdi cilmin intuu cilmi lahaa ee wax garanayay dabadeed. Wataraa waad arkaysaa alarda ardada haamidatan xaalay tahay mid ingegan. Fa idaa anzalnaa markaan kusoo dejina calayhaa korkeeda almaaa biyaha ihtazad way dhaqdhaqaaqi oo warabad way kor noqonoo way barari. Wa ambatad waxay soo dhalinaysaa min kulli zawjin sinfi kasta oo bahiijin qurux badan. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu midka haabitka ee khaaliqa wey. Wa annahu Ilaahay yuxyi lmowtaa kuwa dhinta ayuu noolayn. Wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda weeye. Wa anna saacata saacaduna aatiyatun mid iman weeye laa rayba wax shakiina fiihaa dhexdeeda ma ahaanin. Wa ana Allaha Ilaahay yabcathu wuxuu soo bixinayaa man fi lqubuuri qubuurta wixii ku sugan.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul baa ka mida, yujaadilu doodaya, fillaahi, alle ayuu ka doodayaa ama Ilaahay diintiisa ayuu ka doodayaa, bigayri cilmin, cilmi la-aantii, walaa hudan, hanuun la-aantii, iyo walaa kitaabin, kitaab la-aantii, muniirin oo iftiiminaya. Thaaniya cidfihi, dhinaciisa mid laabaya xaaluu yahay oo kibirsan, liyudila inuu halleeyo daraaddeed, can sabiilillaahi, diinta Ilaahay uu ka halleeya dadka. Lahu ninkaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, dulli baa u sugnaaday. Wanudiiquhu, waan dhadhan siinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, cadaab alxariiqi, cadaab la kululeeyey. Daalika cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday baa loo odhan bimaa qadamad yadaaka, labadaada gacmood waxay hormarsadeen. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laysa muuna ahaanin bidallaamin, dulmi mid loo nisbaynayo, lilcabiidi, addoommaha u dulmiyo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duulo yacbudullaha, alla caabudaya, calaa xarfin, dhinac dhinac iyo jaanib iyo liil buu u caabudi. Fain asaabahu, hadduu asiibo, khayrun, khayr, idma'ana bihi, wuu ku xasilayaa. Wain asaabathu, hadday asiibto, fitnatun, balaayo iyo dhibaatana, inqalaba calaa wajhi, wejigiisi iyo gaalnimadiisiibuu u gadoomi. Khasira, wuu khasaaray, addunyaa, adduunyadiyo, walaakhirata, aakhirada. Dalika kaasi huwa isagaa alkhusraanu, khasaara, almubiinu oo cad. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, min duuni illaahi, alla kayrkii, maa laa yaduruhu, waxaan dhibaynin, wamaa laa yanfacuhu, waxaan anfacaynin buu caabudi. Dalika kaasi huwa isagaa addalaalu, baadiya, albaciidu oo fog. Yadcuu, wuxuu caabudayaa, lamanduul oo daruhu, dhibkiisu, aqrabu, uu ka dhow yahay, min nafcihi, nacfigiisa. Labi'sa, xumaaye, almowlaa, midkaa uu gargaarka ka dhigtay. Walabi'sa, waxaa xumaaday, alcashiiru, mid lala saaxiibo saaxiibu ahaa. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeya oo camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan falay, jannaatin buu gelinoo tajrii ay dureeri min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu falayaa, maa yuriidu, waxa uu doono. Man ninka kaana ahaada yadunnu, mid malaynaya, an lan yansurahu Llahu, Ilaahay nabiga inuuna u gargaaraynin, fi dunyaa, adduunyadiiyo, waalaakhirati uuna u gargaaraynin, falyamdud, ha taago, bisababin, xadhig, ila samaa'i, saanqaafka gurigiisa ha ku xidho, uma liyaqdac, ha jara, falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, inuu tagsiiyey, kayduhu, dhagartiisu, maa yagiidu, wixii ciilah iyo cadhogelinayay. Wakadalika, sidaasaan, anzalnaahu, Qur-aanka u soo dejinaa, aayaatin xaaluu yahay oo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha, Ilaahayna, yahdii, wuxuu hanuuninayaa, man yuriidu, ruuxuu doono. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa baydhay, wanasaara nasaarada, iyo walmajuusa, waladiina kuwa ashrakuu alla la wadaajiyey dhammaantood, ina Allaha, Ilaahay baa yafsilu kala xukumaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinkaasuu kala xukumi. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, shahiidun, mid xaadir oo daalacan weeye. Alam tara, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yasjudu, inuu u sujuudayo, lahu, Ilaahay, man duul baa u sujuudi, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, waman duul baa u sujuudaya, fi lardi, ardada ku sugan. Washamsu, qoraxdaa u sujuudi, iyo walqamaru, dayaxa, wanujuumu, xidigihiiyo, waljibaalu, buuraha u sujuudi, washajaru, geedaha, iyo wadawaabu baa alla u sujuudi. Wa kathiiru, nin fara badan baa u sujuudi oo min annaasi, dadka ka mid a. Wa kathiiru, nin badanna, xaqa calayhi, korkiisa waxaa ku waajibay, alcadaabu, cadaabkii. Waman yuhin illaahu, Ilaahay ninkuu ihaaneeye, famaa lahu, muuna u sugnaanin, min mukrimin, mid karaameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuxuu falayaa, maa yashaau, wuxuu doono. Haadaani, labadan qolo, khasmaani, kuwa doodaya weeye. Ikhtasamuu, way doodeen, fii rabbihim, waa muminiinta iyo gaaladii, Rabbigood daraaddii ama Rabbigood diintiisa ayay adduunyada ku doodeen. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, qudicad, waxaa loo jari oo loo toli, lahum iyaga, hiyaabun, dhar oo min naarin, naar ah. Yusabu, waxaa lagu shubi, min fowqi ru'uusihim, madaxyadooda korkeeda, alxamiimu, biyo aada loo kululeeyey. Yusharu, waxaa lagu dhalaalin, bihi, biyaha kolkii madaxa lagaga shubo, maa fii buduunihim, calooshooda waxa ku sugan, iyo waljuluudu, maqaarihiiba waa isla dhalaali. Walahum, waxaa u sugan, maqaamicu, dubayaalo, min xadiidin, bir ah. Kulamaa araaduu, mar alla markay doonaan, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa, naarta, min hamin, murug daraaddeedna ay uga soo baxaan, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiiha, naarta dhexdeeda. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, cadaab la kululeeyey. Ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeye wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan falay, jannaatin, jannooyin buu gelinoo, tajrii, ay dureeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinoo lagu xardhi, fiihaa, jannada dhexdeeda dadka waxaa lagu xulliyey, min asaawira, jinjimayaalo, min dahabin, dahaba, iyo walu'lu'an, jawhar. Wa libaasuhum, dharkooduna, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, xariirun weeye. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa dayibi, mid wanaagsan baa lagu hanuuniyey oo min alqowli, hadala. Wahuduu, waxaa lagu toosiyey oo lagu hanuuniyey, ilaa siraadilxamiidi, allihii la mahadiyey ama wixii la mahadiyey wadadiisii.